Munaasibadda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 iyo sii sagootinta 158 arday oo noqonaya dufcaddii sagaalaada ee fasalada form fourka ee ka baxa dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday jaamacadaha gobolka, waalidiin arday iyagoo horay u dhammaystay isla dugsigani, maamulka iyo macalimiinta oo barbar taagnaa ardayda maalintoodu ay maanta tahay ee lasii sagootinayay. Ugu horreynba waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey tayada waxbarasho ee dugsigan iyo tirada hadda ay sii sagootinayaan barasare Brofesor Xasan Maxamed Hemaal, isagoona sheegay.
Ardaydii form fourada ahaa ay naga baxayey oo kolley aanu kusii amba bixinayna xafladan maanta aynu joogno. Kolley dugsiga sare Aadan Isaaq haddaan wax yar ka tilmaamo, waa dugsi dawliya, iskuullada dowladda ee gobolka ayuu ka mid yahay. Weliba iskuullada ugu faca weyn leh maanta gobolkeennan ayuu ku jiraa. Iskuulku wuxuu soo bilaabmay 2007dii, wuxuuna ku soo bilaabmay tiro kooban oo 49 ardaya lagu soo bilaabay iyo 10 macallin. Maanta alxamdulilah iskuulku wuxuu marayaa 774 arday ayaa iminka jooga. Waxay naga qalinjabinaya maanta waa difcaddii sagaalaad oo 158 ardaya, 110 wiil iyo 48 gabdhood ayaa inaga qalinjabinaya. Insha Allah tayada waxbarashada dugsigu waxuu ka mid yahay iskuullada maanta lagu soo hirto gobolkeenna.
Dhankooga waxayaguna hadalka iskaga sii kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee xafladani ku sugnayd, iyagoona sheegay.
Dugsigani waxa uu yahay waa hormood, waa halbeeg, wuxuuna tusaale u yahay dhammaan dugsiyada qaranka ee Somaliland. Cid kastaoo madasha ka dhawaaqday waxay sheegtay dugsigan Aadan Isaaq sida ugu tilmaaman yahay waxbarasho taya leh.
Waa dugsi aan odhan karno wuxuu role model u yahay iskuullada public-ga ee gobolka ku yaala. Iskuulkani waa iskuul koraya, hadday tahay tiro iyo hadday tahay tayo, waa mid aad iyo aad muuqda oo bulshada u muuqda.
Annagu haddaan nahay Adal Medical University, jaamacadihii naga horreeyey hadday qaateen ardayga u horeeya dugsiga ama ay u ballan qaadeen, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in ardayga labaad ee dugsiga qiimaha badan lee Aadan Isaaq inaan annaguna aan u diyaarin doono kuliyadda caafimaadka.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda maanta ay maalintoodii tahay, ee maalinta taariikhda ay u tahay, ee GC-gii geli doona hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Maantiin waxaannu leenahay guulaysta arday iyo macallimiin iyo
Waalidiintu waxay ku farxayaan ardaydaa quruxda badanna way baaseen dugsiga iyo gobolka iyo Somalilandba dhammaanteed magac u soo hooya.
Waxaan u hambalyaynayaa markaa ardaydan quruxda badan leh ee maanta horteeda fadhida. Waxaan leeyahay guulaysta, insha Allah, biidnillaahi kariim, guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Inaga horreeya halkay soo dhigeen inaynu meel ka fiican gaadhsiin doono, kuway naga dambeeyaan halka inagu aan dhigna ay ka qaadi doonaan.
Waxaan maanta iskugu nimidnay inaannu bogaadino, inaannu u hambalyayno, inaannu farxadda la qaybsanno ardayda form fouradii nagu xigtay.
Ugu dambeyn waxayaguna hadalka iskaga sii kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor, iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, iyagoona ka markhaati kacay tayada waxbarasho ee dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Isla xafladani intii ay socoteen, mas-uuliyiintani ay halkaasi ka ballan qaadeen in waxqabado horleh ay ka geysani doonaan dugsigani.
Agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska maadaama inala joogo, farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa isagoo agaasimuhu hawl lahaa inuu idhahdo waxaanu kala qayb galnaa maadaama xafladda iskuulkaasi jirto. Horta waxaanu horraysiinaynaa xafladda iskuulka. Haddaba ardayda ku jirta dugsiyada dowladda, gaar ahaan dugsiga Aadan Isaaq, waxaan leeyahay waxay wasaaraddu ku howlan tahay sidii tayadiina loo dhisi lahaa, inaad idinkuna dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii la timaadaan ood la tartantaan dugsiyada kale ayaa laynaga fadhiyaa.
Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan ardayda ka baxaysa dugsigan Aadan Isaaq inay u galaan kaalinta koowaad Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Waan la soconaa baahida dugsiga, iskuullada dhan waan loo soo gudbiyaa baahiyadooda, laakiin had iyo jeer waxaan u kala horreysiinaa un sida marba loo helo markaa itaalka wasaaradda kharash u hesho iyo sida baahida u kala horeyso dugsiga. Markaa markii lanoo soo gudbiyey.
Waxaanu eegnay markaa baahida iyo qorshaha qaranka ee wasaaradda. Waxaa lagu korin doonaa markaa bishan iminka iskuulka marka la xidho laba fasal baanu ku dari doonaa, la dhisaya isla bisha dambe insha Allah. Bisha Juun baa la dhisayaa labadaa fasal si ardaydu markaa u kala hesho meel wax ku dhigtaan. Waxaa kaloo jirta markaa in iskuulka loo samayn doono laabkii sayniska ardaydu wax ku baranayeen, si ardaydu markaa tijaabadii iyo waxyaalihii practicalka ee xagga sayniska u baran lahaayeen. Intaanoo bushaare ardayda lagu bushaarinayno.
Ugu dambeyn, dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School ee magaalada Boorama waxa uu kaalmaha hore kaga jira dugsiyada tayadooda waxbarasho ay aada u sarreyso, iyagoona ay halkaasi uga markhaati kaceen tayada waxbarasho ee dugsigani taala mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.